Soomaaliya. Jid baa la yidhi dheer oo dheer busaas, marna dhinaca u soconaya, marna dhinaca u soconaya. Nimankii la taliyayaashiisa ahaa waxay kula taliyeen yaa inuu warqad soo saaro uu leeyahay waxaan ku maxaa la support garaynaya ra-iisul wasaaraha xilka qaadista Fahad Yaasin. Laakiin balaayo maxay ku dhacday? Balaayo maxay taagan tahay? Balaayo waxay taagan tahay taasu markuu sameeyo war ninkii laba dara kala dooraa ku dhacday. Hadduusan samayna Afisyoona yaqaana in la geeyo. Horta marka hore ayuu wuxuu ka dhigayaa maleeshiyaadkiisa la hubkana ka dhig, asagana soo xaree. Go-aankaasaa la gaaray. Marka asagii baa kuwii la taliya waxay dhaheen, war haddaad rabti inaad sii joogtaa, annaguna kaala hadalne, warqad soo sameeyo. Warqad dira, waxaad tirahdaa waa ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha xilka qaadista ku sameeyey Fahad Yaasiin, waa ku raacsanahay dheh. Taa hadduu sameeyana balaayaa ka dhacdayoo Fahad Yaasiin waa nin wariyaah, wax kaluu yaqaano ma jirto. Fahad Yaasiinoo tan iyo maalinta kursiga ku fariistay qolo uu filim ka duubo iyo qolo wax ka qoro iyo qolo uu og yahay, wixii oo dhan buu wada hayaa, sirtuu duubo oo dhan buu hayaa, wixii oo dhan buu isla soo fatahaya, wixii oo dhan iyo isla soo fatahaya. Wuxuu leeyahay isaga iyo reerkiisa iyo waxaas oo dhan baa meesha ku shaqaysanaya, anagu magacuyaal baan. Balaayo maxay dhacda? Alle maxaad ku ogtiin? Balaayo, balaayo maanta taagan caawa iyo Muqdisho maxaa ka taagan? Caawa iyo Muqdisho maxaa ka taagan? Wax kaleoo ka taagan ma jirtee. Ya waxaa laga la'yahay war fariis, war fariis. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa igu dara. Allah markuu ninkaas gumaadayo, war heedhe, wuxuuba is yiriba waxaad haysataa chance fiican, waxaad samaysataa maxaa la gang waddanka oo dhan gabagabeeya, dadka oo dhan gab ka siiya, waxa dhan wada caburiya, maxaa la xoog ku qabso, kan samee. Excuse me, ninkaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalintu saa ninkaa uu gumaaday, haddii giddi ana wada focuska, goormaa ninkaa la qaban lahaa? Ninkaa goormaa la tusi lahaa dariiqa wanaagsan? Waa maalintu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Qalbi Dhagaxya dhiibayay oo halka inta lasoo istaaga dadadadadada dadadadadada oo dadkii la kala fuquuqay oo la yidhi adigu waxaa tahay ina gumeed oo adigu hebel. Maalintaasaa la dhihi lahaa oo reedhe, maxaan anagu ka qaadanay? Maxaan anagu ka dhaxalnay dagaalkii sokeeye? Maxaa ka dhaxlay? Maxaa ka dhaxlay? Saana ka dhaxlay chance. Alla jaaniskan yuusana dhaafin, alla jaaniskan yuusana dhaafin, alla yuusana dhaafin, Allah, Allah, Allah. Hello, chance yaa qora waxaas? Chance-ka hadduna dhaafo mid kale ma arkayno, arki maysanba weligii. Qalad bay ahayd, mistake, mistake bay ahayd. Indhahaa saari maysan marta, indhahaa ad leedihiin mardaba saari maysan. War maxaa tihiin? Markaasaa nin walba alla raggii, alla maxay ku hadlayaan raggii, maxaa la dhahay ee support garayn jiray, Allah oo nabadee nolol oo u maleeyey adduunka. Laa ilaha illa rasuul. Maanta waxaa la yidhi labadii laqdabo ku heshiisaa la yidhi. Yaa laqdabo labadii ku heshiisaa maanta xaqay ku dagaalayaan, xaqa xaqi hor yaala. Laa ilaha illa anta rasuul. Fahad Yaasiin, bal laba nin oo Muqdisho Calibaysteynka ahaa, Calibaysteyn yaa waxay damceen gidiga inay nala wareegaan, gidigayo inay nala wareegaan. Waa Calibaysteynkaad aragtay. Ha Calibay laba nin, bal ninna wuxuu ka yimi Etoobiya oo 10 nin Soomaaliya ma joogto, 10 nin oo xataa dhaqaalo leh. Ninna wuxuu ka yimid dee dhulkiisa waa la yaqaana, waa nin Daarood. Muqdisho muxuu ku leeyahay? Muqdisho sharci baa keenay, sharci baa keenay ninka. Muqdisho sharci baa keenay ninka, sharci yaa keenay. Aawahe sharciga keenay? Wuu ku tuntay. Maanta yaysana dhaafin. Hadda wareede, haddaad wax reeban lahayd maanta yaysana dhaafin maad ahaatee, maanta yaysana dhaafin. Maxaa leedahay marka maanta? Haddii aan ku baday ciil caloolyahuna kugu riday nafsigii cel habashana ku baday.
Rooble inuu soo degto. Hadduu soo dabcana, asna laba daran kala doora haysato. Ciidankii Badbaado Qaran gab baan ka siinaynaa Muqdisho iyo magaciisa, cid joogaysa ma jirto. Annagu marka Badbaado Qaran baanu nahay, madowga musharixiintaanu nahay, wax wanaagsan baanu ka talinaynaa. Annagu ma rabna xataa xaq darro inuu wax, maxaa la yidhahdaa, sameeyo. Annagu xataa talada yada hadduu qaato, it's okay. Ha, annagu Soomaali baan isku keenaynaa, laakiin reerkaani tala qaadasho ma irabin. Annaga, annaga, wax walba annaga, annaga, annaga. Maanta kiibaa soo dhigay, wuxuu soo dhigay madaxweynaha warqad kasoo daba tuuraya. Gabaraa saaxiibna hadda ii sheegtay, waxay tirinaa waa been idin dhagoolaydi baa hataa hadda waxay soo dhigtay. Maxaa la dadka yaan been loo sheegin. Ninkii waxaa lagula taliyey, maxaa la yidhahdaa, ku raac ra-iisul wasaaraha go-aankiisa. Xantareesh. Can you imagine? Duqbilowna wuxuu leeyahay hadda warqad soo tuuraya. Bal warqaddu soo tuuray waxa lagu dhiga fiiriya, waxaa laga tuurayaa dhulowgeedaale.
Cod ma jiraa hadda? Ma jiraa codkii? Maxaan ka sameeyaa? Wallaahi, how long codkayga saan ahaa? Hadda seeya, bal hadda seeya. Maxaa codkayga ku dhacay, walaalayaalo? Jaf, maanta waa la xanaaqsan yahay, waa jaf, jaftii baa socota maanta, waa la xanaaqsan yahay. Codkayga haye, ka warrama hadda, seeya. Haddii aan ku baday halaalyowna kugu riday, nafsigiina soo celi, habashana ku baday. Waa kay samaa tan caawa ku yimid, adiguna canaabey kaad goosahays oran. Mayadaaba yaaba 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 yaaba. Sheekadan hadda ku jiraba cadgoosasho iyo wax sharciga cid ka sarraysa ma jirto. Sharciga aad ku tumatay, sharcigii baa la soo celinayaa. Aad ku tumatay, straight baa laga dhigayaa. Excuse me, adeer, excuse me, sharciga straight laga dhigayaa aad ku tumatay. Soomaaliya sharci adduunka Islaamka, diinta Islaamka wax ka fiican ma jirto. Ayadaad waa dimuqraatiga. Dimuqraatiga laguu sheegaya waa diinta Islaamka. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa daris la ahaa Yuhuud iyo Christian, way dhibi jireen, laakiin weligii ma dhibin asagu. Dimuqraadiga laguu sheegaya diinta Islaamka laga soo gaaray. Waa ha igu toban, hay dhibaatayn, xor baan afkayga u ahay, dembiga Ilaahay baa igu leh, laakiin aniga waxba ha igu sameeya, hay dhibaatayn. Physically yaa la rabaa dadka in hijack loogu sameeyo physically. Dhammaan sala Allahu calayhi wasalam physically yaa dadkii oo dhan waxaa la rabaa in lagu dhibo physically, physically, walaalayaal, physically baa la rabaa in noola dhibaateeyo. Maantaan maanta inoo soo gashay, maanta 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 inoo soo war. Maanta hadday kusoo gala, yaaba kaa haysan lahaa, laakiin aawe waxaana kugu haysan sharci, ha cadaaladaana kugu haysan, sharcigaadan u hoggaansanaanay. Hadda habarta Khadiijahaydna xadhigaa furan bay tiri, xadhigaa furan. Waxaan baqay hadda goordha waxay leedahay waxaa ka baqi jiray Fahad Yaasiin. Ha, waa beene. Fahad Yaasiin hadday ka baqaysay, waxay u imaan kartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gurigooda tegi kartay. Waa habar edab daran weeye, hala karbaasho, marna yaysan noo imaan. Waxay tiri baa la yidhi, waxaan ka baqi jiray ninka la yidhaahdo Fahad Yaasin. Waa leeda aniga dadka laga badan yahaana aniga sheeko waa soo wadaa horta, sheeko weyn baa horta soo wadaa. Dadka laga badan yahay baanahay hadda balaayo ishubi doontaa. Waa wasakhad washaysiyada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiimkiisaana u daayay habartaas. Meel aan taaganahay ma soo istaagi kardho. Meel aan taaganahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur tiimkiisaan u daayay. Meel aan taaganahay habartaa ma soo istaagi kardho. Ha, fadarada waa fadare. Ha, waa habartii ka talisay Abril 12 ka talisay in naagaha dhan isugu keento, tirada ugu shuba, maxaa la yidhahdaa, foodka, maxaa la 2da sano ina Farmaajo. Waa habartii ka talisay.
Mar allaale markaan, walaalayaal, soo gala, mataqaanaa waxay sameeyaan? Mar allaale markaan soo galo yay haararafinta dhahaan, ayaga live soo galaan. U fiirsada, gala, fiiriya. Waxaa soo gala Cali, maxaa la dhahaa, Cabdi Cali, Cabdi Calaa soo gala. Gabar kaloo la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa magaceeda, Suleekho baa soo gasha. Gedi mar allaale live goorta soo gala, waxay is dhahaan naagtan yaan la fiirsan oo la ogaan waxay ku hadlayso. Wareedh, naagtaan ay tamayada wax ka samaysa. Thank you very much. Iimaan baan leeyahay, waryaa, iimaan waa shaqaystaa. Waaba nacaaseenba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, bismillaah. Saas gabar yaroo maskiina, maxaa bar gabadha yartaa sirtay sheegi lahayd ii sheegi kadhaa. Wax aan ogeyn, waxa gabadhaasi ogeyn ma jirin. Ma keligeed baa kombyuutarka haystay? Cid aan ogeyn ma jirto. Inta la jarjaray, la jarjaray, la jarjaray, yaa la aasay waay oo weliba la kufsaday, weliba la kufsaday. War weligay iyo Allahay dhaqan xumada, war kuwaana dhaafiya. Maanta waxaa la yidhi, Cabdiraxmaan Shukuur wuxuu yidhi, shacabka Soomaaliyeedow dulqaata buu yidhi, dulqaata. Kuwaani ayagoo inta sharafta ka dhacday oo maxaa la dhahayay, mar ay sharafta iyagoo ka dhacdayna bay ka tegi doonaan meeshaani, baadna arki doontaani. Dulqaata, dulqaata. Cabdiraxmaan Shakuur dulqaata buu yidhi, waxaad arki doontaan kuwa oo sharafta ka dhacday. Allah, fiiriya maanta hadalkuu lahaa maalin kasta, maalin kasta hadalku lahaa baa hortaagan. Shacabka Soomaaliyeedow, ha dulqaata. Markii cayaa badgato hadda hadal baa loo waayay. Hadda waxa weeye markaadan marka Ilaahay subxaana wataala garabkaa uu ka baxay, waa noocaan oo kale oo beenlow aad tahay, oo markii meesha social media soo gashaan been aad la soo gashaanoo aad dadka caydaanoo aad dhibaataysaanoo aad istiraadaan beentu ha ku weergasho, waa tan oo kale. Asaguse every single day marka halkaas soo geli jiray eedhe ya wuxuu ka hadli jiray waxaa jira oo xaqiiqda ah. Wuxuu taaban jiray wax kasta, hadday diiniya tahay iyo hadday maadi tahay, wuu taaban jiray. Dadkaygaa waxay dhihi jireen ninka badgataa maxaa badda isagaaba geeyey, isagaaba seefgareeyey badda, isagaaba geeyey, isagaa badda wuxuu geeyey maxkamadda adduunka oo maanta taallaa. Badda maxkamadda adduunka isagaa geeyey oo seefgareeyey. Badgate wuxuu yahay oo maanta wuxuu dhihi jiray ma soo baxday? Maxaa la Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaan ma isagaa soo afjaray? Physical ma tegin, afkiisaasuu ka hadli jiray. Ninkaan muxuu ku sameeyey? Waxba. Ninku isagaa isbiiye meeshaas dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxba kuma samayn. Ninka wuxuu uu rabay baa soo baxay, in dadka la caburiyo, la dilo, life iyagoo aan la aaso. Ma soo baxday mase ma soo bixin? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa marka inta ugu tagay Villa Soomaaliya yiri saas samee? Cabdiraxmaan Cabdishakuur buu la tashaday. Heedhe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadduusan madaxweyne noqonna, historyga ayuu baal dahaba ka gelayaa. Waa qoran tahay, step step baa qoran tahay. Historyga ayuu baal dahaba ka gelayaayo. Bahal buu naga qabtay, bahal, bahal, bahal buu naga qabtay. Waa nooshahayey Ikraan, waa nooshahay Ikraan. Hadday nooshahay, ra-iisul wasaaraha waxaa la horgeeyey qabri, la yidhi qabrigaasay ku aasan tahay Ikraan. Ikraan ilma adeerayaalo ma ka sharaf badan tahay? Ilaa waqtigoodii baan geline. Nimankaad ogeydeen, bal hadda dhegeysta, nimankii muwaadiniintii waddanka usoo shaqeeyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ka hadlayno oo waddanka usoo shaqeeyey ee aan tiisi gelin, kama sharaf badnayn. Wax loola haray ma jirin muwaadiniinta Soomaaliya ee Muqdisho joogay. Wax gacanta lagu haysto la yidhaha carhada BAR wax la yidhahdo oo la haystay iyo waxay kala noqdeen wax la cayrcayrsado, gurigoodii lagu cayrcayrsado. Wax gurigoodii lagu cayrsado iyo wax la ba ma dhihi kadhib carhada. Shalay maxaanu arkayna? Kuwii Somaliland oo xarigaa furan, jaf gacmaha haysaysta. Mar kaliya Fahad Yaasiin haddaadan ka noqonayn bay yidhahdeen. Haa, ra-iisul wasaaraha waxay haddaad Fahad Yaasiin aad qabanaysid, annagu waa heshiin karnaa. Fahad Yaasiin haddaad qabanaysid oo naga qabanaysid, annagu waa heshiin karnaa. War shock beeshii, maxaa la yidhaha, lixaad markii shalay saaka labadooduba u tageen, wuxuu yidhi ninkan, wuxuu yidhi doorasho lama qaban karo buu yidhi. Xitaa Somaliland, xitaa maxaa la yidhahda, South West, all gacantu kala jiraan labada nin. Labada nin waa gaanku yidhi, doorasha ma dhacayso labada nin laga qaban waddanka. Soo xadhey baa la yidhi. Ha kasoo Villa Soomaaliya kasoo qaad baa la yidhi, waxaad sigantaa magaciisi alla ninka la yidhahdo fiican ah weli xataa weli Waxbuu, maxaa la xeerinayaa weli. Ka war ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahda, Rooble. Rooble weli wuu xeerinayaa. Soo geli baa la yidhahda, soo geli baa la yidhi teendhada Afisyoone soo geli, hal ha jooga baa la yidhi. Maxaa la dhahay, Afisyoone kama bixi karo. Choicekaasaa maanta haysataa. Wuxuu sameeyey waa laga fadhinaya, laga munaaqashoonaya, laakiin waxaa maanta taagan in la yiri labadaas soo geli. Laakiin dadkii waxay leeyihiin balukaadi. Dadkii isaga la socdaa waxay kula taliyeen: walaalayaal, laba dara kala doora kiina ku dhacday, inkaari kugu dhacday. Hadduu anigoo aasi ay waraysan lahaa, waxaan sibaa wax u fiicnaan lahaa. Waxaa la yidhi xerada Afisyoone soo geli. Kuwa asaga, maxaa la taliyaashiisa ahaabaa waxay leeyihiin: yaa warwarqad dir oo waxaad tidhahdaa ra-iisul wasaaraha waa ku raacsanahay go'aankiisii samee. Haddaada saas samayn, yaa wax ku hagaagaya ma jirto. Xerada Afisyoone lagu gelinaya. Walaalayaal, ka warraa foolxumadaas maanta. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Bal sharaf xumada maanta ina Farmaajo isku dhigay, walaalayaal, ma idiin sheega waxa jira? Ilaa waxa social media waa beene. Laba daran kala dooro, labo, labo, laba daran kala dooro baa ku haysata, labo oo weliba sharciyan beesha lixaad waa hal soo xaree. Ya ja waa ogay horta nimankan maogta in jaajuus ugu jira waddanka o dhan. Ha, social media jaajuus ugu jira, iska daa waddanka o dhan. Soo xaree baa layidhi, because marka la wada fariisto, la wada hadlay, waxa wuxuu yidhi gaangi, wuxuu yidhi dadka dhan waa terrorize gareeyeen. Caadi xildhibaan caadi u gudan kara oo foodi kara ma jiro nimankaa dartood. Ha, soo xaree baa layidhi. Waxba still xeerinayaa, still waa la xeerinayaa sharafta ilan madaxweyne. Walaalayaal, sharaftu leeyahay ma ii sheegi kadhaa? Sharafta ina Farmaajo la haray ma ii sheegi kadhaa? Kuwii laakiin asaga la socdaa waxay yidhaahdeen, oo la taliyaashiisa waxay dhaheen: war annagaa la hadlayno, dadkii oo dhan dirayno, la hadlaynee, waxaad samaysaa warqad dir oo waxaad tidhahdaa waa ku raacsanahay ra-iisul wasaaraha go'aankiisa ah xilka qaadiska Fahad Yaasiin. Hadda hadduusan already soo dirin, that is what's gonna happen inuu sameeyo. Kuwa CBB da aada u fogaado, far left, far right-ka la yidhaahdo, far right baan u bixiye kuwa la yidhaahdo, yaa sharafo dhibatay kuwa la yidhaahdo, waxay sameeyeen, waxay warqad soo qoreen. Hadduu warqad soo qorayaa, shaqadii ku soo celinayaa Fahad Yaasin. Laakiin kuwa la taliyaashiisa waxay dhaheen: war uma jirto, annagaa la hadlayno, waxaan leenahay Villa Soomaaliya u daa. Laakiin taasna hadday dhacdo, laba daran kala dooro, taasna hadday dhacdo uu saa yidhaahdo Fahad Yaasiin, asagay waa kala furteen. Fahad Yaasiin oo maxaad samayn? Fataha waa fataha webigii Shabeelle iyo Jubba waa fatahmayaan. Webigii Shabeelle iyo Jubba waa la fatahaa. Fatahaadaas webigii Shabeelle iyo Jubba waa fatahmayaan. Wax waxaynaya ma jiro. Xabadkii waa furmaya hish. Qof walba ninkii la oran jiray Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiinna wuxuu rabaa dushu wuxuu ka saarayaa Mareexaan reer Diini buu dusha ka saarayaa. Isna leeyahay anigu magacuyaal baan ahaa, banaanka waddanka waa ka maqnaan jiray, waxa qaskii qalaasaha samayn jiray, waxaa dhan ku tuman jiray. Waxa maxaa la yidhahdaa, waa colonijis iyo labada kaloo ninoo ka hooseysa. Walaalayaalow, laakiin middaa idiin sheegay, Allah ilaah wadaa naga qabtay, goor khayr qabta Ilaahay casaawo jallaa baa kuwaa naga qabtay. Walaalayaalow, xaggee ku aragteen system dhan oo nabad sugidii oo waddankii, yacnaa nabad sugidii waddanka oo reer gacanta ay ku haystaan gidi? Waxaa lagu leeyahay Fahad maahane, saddexda ka hooseysa waa Mareexaan. Haddaa waxaa la yidhi nin Abgaala loo dhiibay, kolojiska horta laga qaaday, yaa weli Abgaala loo dhiibay, laakiin saddexda Mareexaan bay ahaayeen iyo maxaa le iyo asaga. Walaalayaalow, maanaha waalan masacdan baa laga heesahayaa.
Yaa walaalayaalow, maanaa waalan mase Cadan baa laga heesahayaa? Oo heedhee, Soomaaliya, cadaaladii Soomaaliya la rabay in dadkii lagu xukumo jeebkaa lagu ritay, jeebka yaa lagu ritay. Haddase Allah waxaa qabalay afka hadii laga xefeero ka dilaaca. Alla goordhow, alla albitro yaa noqonaya albitrahaas annaga. Alla albitra noqonaynaa, alla albitra ka albitro dharag dharag markay soo fatahmaan baa leenaha, Oh, that's not true. Waxaan xasuustaa inaad saa samaysay. Oh, that's not true. I remember adigoo ahaa qofkii saa sameeyey." Wallah albitra caadi ah, alla albitra noqonaynaa markay saa isugu dhacaan oo saa isu qabsadaan oo ay iskala hurgufaan oo kana yidhahdo aniga maaha oo kana yidhahdo aniga maaha. Allah, laba daran kala dooro, laba daran kala dooraa ku dhacday. Allah, laba daran walaalayaal kala dooraa ku dhacday. In sidii lagu wado Afisyoone, Afisyoone, Afisyoone. Sharafi dhacday, sharafta Alla kaa tuur. Haddaad xataa aniga ila tashan lahayd wax yar, haddaad maalin lifekayga fiirsan lahayd oo life iisoo wici lahayd, dhihi lahayd anigoo ah madaxweynaha Soomaaliya oo maxaa la dhahay magaciisa ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah, maxaad igula talin lahayd? Haddaad keliya ay dhihi lahayd, anigoo naag Daarooda waxaan ku dhihi lahaa anaa og. Laakiin Afisyoone, Afisyoone, sharafi dhacda walaalayaalo, xaq walaalayaal, masaanan ku jiraynaa walaalayaal, masaanan ku jiraynaa. Allah, sharafi dhacda, alla sharafi waa dhimatay. Ma Afisyoona madaxweynihii dhan loo jeedayaa? Marka u horeysaa la yidhi waa inaad maxaa maleeshiyaadkiisa hubka ka dhigtaa. Beesha caalamka saa dhahaysa ka hor saakoo dhan bay isla tageen, saakoo dhan markaas dabca in la murmo, anaa af awoodda haysta, anigu awoodda waxaan u dhiibay doorashada dhadhadha war shara baa la yidhi. Sharafi dhacday awoodda doorashada. Alla waxaa la yidhi jid buu ka fashay baa la jid, marna xaggu u socdaa baa la, marna xaggu u socdaa baa la, ciduu la hadla ma yaqaan. La taliyayaashiisa nin walba wax ay sameeyaan dee ma leh. Arrini fara ka baxday. Alla nin macaan bay haysteen, nin macaan oo rootiya doolshe. Alla doolshay haysteen, alla Rooble nin macaan bay haysteen oo doolshe ah oo xataa diiday oo maxaa la yidhahdaa badbaado qaran iyo maxaa la dhaha anagoo dhanna diiday oo ugu hayaa shh iga daaya warkiina oo straight ah oo aan ka soo baxayn oo xataa waxay damceen inay dilaan. Alla maxay wax walba isku dayaan, wax walba maxay isku dayaan. Alla nin doolshe ah, doolshe, alla nin doolshe ah baa ka farabaxsaday. Alla nin macaan oo doolshaa ka farabaxsaday. Allah, alla waa anigoo haddee laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Sharafi dhammaatay, sharafi, sharafi waa dhammaatay, sharafi waa dhammaatay. Maanta ma waxaa la yidhi mid kale waxaa la yidhi markii baa la yidhi Afisyoone la keenayo, keligiisa Afisyoone la keenayaa oo waaxida, keligii oo waaxida. Nimankii la talin jiray xataa ma soo geli karaan Afisyoone. Meesha uu joogo waardiya xataa looma soo daynaya. In allaala iyo intii nin maxaa la dhahay la joogi jiray nin loo soo daynaya ma jiro. Sharafi dhammaatay, sharafi dhammaatay, sharafi dhammaatay. Yaa sharafi, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Sharafi hal nin looma soo daynayaa laya, hal nin naagtiisa iyo asaga iyo ilmihiisa la yidhi, hal nin looma soo daynayaa la yidhi. Halkaasuu joogayaa baa keligi oo cadow madow. War waxaa la yidhi aanu kaala hadalnay, haddaanu ku ordaynaa meesha kuwii Daaroodna u tagaynaa leenahay sharaf maaha waxaan nin Daarooda insaan loo galo, nin Daarooda insaan loo galo. Meeqaan idin dhahaynay ka joojiya dhibka Soomaali? Waryaa meeqaan idin dhahaynay Soomaaliya dadka ka joojiya? Meeqa baan idin lahayn Soomaaliya dhibaatada ka joojiya? Meeqaa laydiin samray? Meeqaad cayrsanayseen? Meeqaa madaxweynayaashii ka horreysay magaalada dhexdeeda aad ku cayrsanayseen oo ina hadal dhihinin oo ina dhihin wax isula har ina dhihinin? Meeqa hay haddii aan ku baday ciil caloolyahuna kugu riday nafsigii soo celin.
Cabashanaa ku baaday haddaan caawa ku yimid, adiguna canaabey kacadgoosays oran. Ya waxaa dhahaya ina Farmaajo. Markaasaa waxaa dhahaya maxaa Rooble wuxuu leeyahy: "Calaal nugu lidaayey madigay cawaansada, haddaad ciida hoosiyo gashid meel ciriiriya ama ay celiya guluf war ma kula cararaan, wala ciidan kuma taro, waxba hay calaan calin markaan caada tigsaday hadalayidha ka cabee." Way caawa iyo Muqdisho maxaa ka socda? Caawa iyo Muqdisho maxaa ka socda? Saaka Afisyoona la isugu waabariistay. Nimankanina waa og yihiin beeshii lixaad waa loo garqaaday. War bax baa la yidhi, bax. Ninka la yidhaahdo waxaa lagu siiyey amar maleeshiyaadkiisa hubka in laga dhigo, asagana Afisyoone la soo geliyo, keligii keligii oo waaxida. Bal hadalkayga fiiriya: keligii oo waaxida in maleeshiyaadkana uu haystana hubka laga dhiga, keligiis oo waaxidana Afisyoone la soo geliyo. Waa la xisaabtamay. Wuxuu yidhi: "Nima Soomaaliya doorasho kama dhacaysa, anigana hadhow iqabsan maysaan." Ninkaani ninka Fahad Yaasiina waa gang. Nin xildhibaana codkiisa ma dhiiban karo si xora, waa gang buu yidhi. Ma rabtaan doorasho inaan qabto? Haa. Ninkaa muxuu ahaa? Madaxweyne. Muxuu haddaya kusime madaxweyne ayuu ku sameeyaa, soo ma ahaa? Sheega waxaan sameeyo. Soo xaree baa leeyahy, soo xaree. Hadda marka waxaa lagula taliyay, war heedhe, waa kuwa la taliyayaashiisa baa waxay kula taliyeen: "War heedhe, kuwii Daarood meel walba annagaa isku habarwacanayno, meel walba baan ka habarwacanaynaa. Waxaan leenahay waa wareey, war kacaay, war nin kaloo Daarooda baasaan ku dhacaysaaye, waa wareey, waa wareey. Annagaa waxaan leenahay war adigu warqad qor oo waxaad tidhahdaa waa ku raacsanaya ra'iisul wasaaraha go'aankiisa xilka qaadista taliyihii Fahad Yaasin, taliyihii NISA ee Fahad Yaasin, waa ku raacsanahay dheh baa layihi. Qor inaad qaldantay xataa, sorry, raallina ha layga ahaado warqaddan soo qoray dheh baa layidhi. Laakiin odagii halkaa markay maraysa, halkaa sheekadu goortay maraysa, bal aad dhegaysta. Odagii wuxuu bilaabay, wuxuu sameeyey ma yaqaan. Odagii wuxuu bilaabay inuu marna xagga u socdo, marna xagga u socdo. War marakana arrin farabaa ka baxday. Mareexaankiyaa warka soo gudbinaya, xitaa mareexaanki yaa gadanaya warkii xataa soo gudbinaya oo maxaa la badbaado qaran usoo gudbinaya. Dhegaysta, waxaa la yidhi dhinacaas u socdaa, dhinacaas u socdaa. Markiida oo lala taliya saa la yidhi iyo wuxuu istusay yaa hadduu saas sameeyo yaa Fahad Yaasiin ka waran. Ila ninku yaa dowladda waa mulkiila, ninku waa iska maqaar saara, ninkaan baa iskale dowladde. Xagguu tagay, xagguu tagay, xagguu tagay, xagguu tagay. Wuxuu sameeyey ilaa iyo hadda wuxuu sameeye ma yaqaan, laakiin waa shutdown. Wuxuu sameeye ma yaqaan. Hadduuse laba daran kala dooro, hadduu warqadda qorana waa laba daran kala dooro, hadduu maxaa la ku adkaystana haddee Afisyoona la gelinayaa. Afisyoone laba daran kala dooro. Hadda hadduu marka warqaddii doorto oo warqaddii qoro, ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin baa isaguna ila wariyuu ahaa. Every single time wax kasta wuu qoran jiray, wuu duubi jiray. Soo ti lalahaa markii uu ka soo cararay ninka magaca leh, gaarigiisa camera ugu jirtay iyo microphone. Khayre, ha Khayre, sootu Khayre wuxuu ku soo cararayba waxaas completely maca isaga dhan, gurigiisa oo dhan waa la duubi jiray. Khayre soo tii lalahaa Khayre wuxuu uga soo cararay gebigiisa waa la duubi jiray. Marka waxaa dhacay baan idiin sheegayaa, Soomaaliya. Marka taasi hadda ay saasi dhacdo, waa taas markay dhacdo, what's next?
In ninkii magaca lahaa asna farurmo. Bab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 a taasaa saasay sameeyeen, saasay sameeyeen. Anigu shaqo kuma lahay, Mareexaanba kalnajiisa ilmaadeertiisa iyo isagaa saas sameeya saasa. Markaas anigu ma sameyn soo taa samaysa. Wo yaa albitra annaga sheeka fara waa ka baxday sheeko. Ma garatay? Waxaa la yidhi sheekadii faray waa ka hadi saan moodayna sheekadii ma noqon. Marka aan jaa ninkii la odhan jiray Rooble waa lala jiraa, dowladdii waxaa la jirta beesha caalamka u dhibtay inuu doorashada sameeyo. Lacagtii waa ogtiin in jaa loo soo fasaxay oo lacagta gacanta ku haysto. Ninkii Rooble ahaa waa lala shaqaynayaa, laakiin ninkan baan lala shaqaynayn. Ninkan la yidhaahdo magaciisa lala shaqayn maayo. Ninka la yidhaahdo ina Farmaajo. Marka hadda walaalayaalo, ti tan taagan hadda tan taagan, Ilaahayow ceebe, Ilaahayow ceebe. Anigoo inta Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo Villa Soomaaliya fadhiistay, Ilaahayow ceebtaas aanan oga bixin, Rabbi ow Raxmaano. Kuwiibaa cararaya la taliyayaashiisii, waxay leeyihiin war sheekadu waxay noqonaysaa she says he say, she say he say. Hadduu xataa taa dhaho she say he say bay noqonaysaa. Wax proof ah lama hayo. Wax allaala wuxuu duba ninkan waa laogyahay inuu dadka abuse gareeyo. Fahad Yaasiine ha samaynina, tanaa roon inaan lagu gelin xerada Afisyoone oo aadan ceeboobin baa roon. Meeshii walaalayaal waa wareey. Sheekadii sixidhe way sixidhe, sheekadii way sixidhe. Kiis close. Ninkaani xaraf wuxuu ku cararay beeshii caalamka oo is yiri madaxweyne aniga waddanka ka ah, dhadhadhadhadha, ninkaan waxaa siiyey amniga, maxaa la yidhahdaa, doorashada, dhadhadhadha, aniga haddaan wax magacaabaya iyo haddii cid laga dejinaya anigaa iskale awoodda madaxnimo, madaxweynenimo anigaa leh, dhadh. Waxaasi ma jirtaa layidhi. Waxaasi ma doorashadiyay saamaysay wixii waxa uu yahay baa la yidhi. Doorashadii ayay saamaysay. Ma jiro xildhibaan doorasho samayn kara, xildhibaan codkiisa dhiiban kara ma jiro. Waddankii oo dhan bay hijack ku haystaan buu yiri ninkii la odhan jiray Roble. Hijack bay waddanka dhan bu ku haystaan buu yiri. Marka waxaan rabnaa buu yiri, waxaan ka samaynana ma naqaan. Aniga hadhow la ima qabsanaya buu yiri Roble, la ima qabsanaya wixii meeshaa ka yimaada. Jaa lacagtiina beesha caalamka waa bixisa. Beesha caalamka waxay yidhahdeen ninkan maleeshiyaadkiisoo dhan ka qaad hubka, asagana ku soo xaree meesha la yidhahdo Afisyooni. Intaa markii laysla maray oo Villa Soomaaliya kusoo noqday oo nimankii la taliyayaashiisa intaa u sheegay iyo wuxuu yidhi maxaad samaysaa? Xagga u carar, xagga u carar, xag waxaa la jid buu ka fashay jidka cidna lama hadlayo, xagga u socdaa, xagga u socdaa. Ilaa waxaa loo sheegay laba daran kala dooro. Muxuu samaynayaa? Ha ilan tan iyo maalintuu ku fariistay baa ninka Fahad Yaasiina wuxuu ahaa ninka Fahad Yaasiina wariya moogta inta maalintuu ku fadhiistay ilaa iyo hadda yuu qoray wax walba ka duubay, wax walba wuxuu ku hayaa farihii. Markaasuu xagga u socdaa. Muxuu sameeyaa? Allah, muxuu sameeya? Laba daran kala doora, laba daran kala doora ku dhacday. Wuxuu sameeya ma jira. Xagga dhe, xagga dhe, xagga dhe kawar. Waxaasoo dhan ma oga, waxaasoo dhan ma sheegayaan. Madaxweynaha warqad soo qorayaa dhadhadha waaba. Markaasa waxaa la yidhi weliba keligii baa soo gelaya, keligii iyo naagtiisa iyo ilmihiisa hadday la joogaan yaa xerada Afisyoone soo gelayaa la yidhi, keligii iyo naagtiisa. Ilaah waa na ceebay, ceebow. Waxaa la joogaa dha meesha gagabran haddaa laga wada cararaya, waxaa la aadayaa Turki, jaa tigidkaa la goosanaya, waa dhamaatay, kiis close. Alla dhiladu si fiican bay wax u haystaa, alla dhiladu war fiican bay sheegtaa. Waryaa unique, unique hadday to adiga Facebooka samaysanaya, unique, unique samaysanaya, car magacaaga soo dhigay pagekaaga. War naagtu war dhilaha dhihina, sharmuto dheh. Dhiladu naagoo dhan waa wada dhille, all waa wada dhila. Naag nin leh ama xaaraana loogu tago ama xalaalaha loogu tago waa nin. Naagtu nin hadday aragto waa iska sida dhilo, waa naagta nin aragto dhan. Waryaa sharmuto dheh, xoola iyo xooluu dhalay. Haa, Xoolo yahow, haa, xoolo iyo xooluhu dhalay. Hadda waxaa la yidhi Dhagooley baa waxay soo dhigtay, Idil Dhagooley baa hadda waxay soo dhigtay baa la yidhi. War Soomaalida yaan been loo sheegin, ninkii wax meesha kuma hayo. Kiis kale saxamara ku kala tegayaan. Weliba haddeertaan waxay cuskanayaan nin walba ninkii maxaa la isleeyahay wuu badbaadinaya intuu diyaaradda ka helayo, intuu diyaaradda ka helaya. Nin walba ninkuu isleeyahay waa la badbaadinaya. Iya, war dhilla, war dhilladu, war dhilladu waa maasha Allah. Ereyga dhilla waa fiican tahay. War waa dhilladu, waa erey fiican weeye dhilladu. Wow, dhilladu, dhilladu daadmiinis nin baad aragtay weye. Nin maxaan arki waaye? Toddoba cunug baaba dhalay, toddoba cunug baaba dhalay, maxaan dhillo ahaan waaye? Calaa iyo taxaal, sagxadda, sagxadda soo joog baa la ninka laga waayo, soo jifsaa laga helaa. Soo joog, soo joog, soo joog, war soo joog, war soo joog. Waxay ii kaadiyey. Haa, raalli ahaa. Anugu intaa keliya hadda idiin sheegaya. Daadiset waa dhammaatay, walaalayaal, waa dhammaatay. Kiis kalews ninkan tagiye. Haa, maxaan maqli jiray? Nafgooda iyo roob galbeed nina ma soo noqdo, laakiin midoodna ma soo noqdaa la yidhi. Laakiin waxaan la yaabanahay nimankii nagu abuse garayn jiray systemka oo dhan hal hal baa loo qabanaya, hal hal, hal hal. Hadda gidda say u dhammaayeen waa soo ag fadhiisteen, soo dhammaayeen waa soo ag fadhiisteen. Xataa xijaarkii giddi giddi waxay soo ag fadhiisteen. Maxaa la yidhaha? Ra-iisul wasaaraha. Yes, amarka ra-iisul wasaaraha ma amar kale ma jiro. Rooble madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare labadaba isku haysta, labadaba. Ilaahow hana ceebay, ilaahayow hana ceebayn, ilaahayow hana ceebayn. Rabbiyo ma ceeboobe, balaayo wax kugu darsatay, magac iyagii ma ceebay. Allah, alla ma ceeboobe. Walaalayaal, anigu ma diganayo, laakiin wixii halkaas soo sheegay anigu maanu ku hadli jirin, kumana diganayno, ha kuma diganayno, laakiin runtaan sheegay. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel kastaad joogtaan. Annagu waxaan rabnaa xaqudirir baan nahay. Soomaaliya waxaan rabnaa hore inuu socto. Maxaa gadaal noo celiyey? Etoobiya hadda isdagaalaysa, maxaa gadaal noo celiyey? Tell me. Horey inaan u soconaa rabna. Ninkii doona ha qabsado waddanka. Horey baanu u soconayna, horey. Caashir buu ku qaadanayaa nin dambe edab daran inuu saa sameeyo. Weliba qolo walba hubkeeda waa haysanaysaa hadeer, ilaa iyo Soomaaliya isku duba dhacdo, qolo walba hubkeeda waa haysanaysaa. War Abgaalo, hubkaaga hayso. War maxaa la yahay, Habargidira, hubkaaga hayso. War Mursada, hubkaaga hayso. Dowlad kale hadday timaado hubkooda dhihimayaa ilaa Soomaaliya cagta saarto, cagta ilaa ay Soomaaliya saarto, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiga islaamka ah ay cagta saarto oo ay, maxaa la yidhahdaa, iska daayaan, maxaa la qabyaalada iyo qabiilaystinimada iyo nin jeclaysinimada ilaa ay iska daayaan. Nin walba saana la iska dhicinayaa. Walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oh, war ninku muxuu yahay? Allah, alla ninku, alla ninku edab daranaa. Bal nin baa halkan wuxuu iisoo dhigayaa. Hooyadaana ka war, ma hooyadaabaa? Maxaa ma hooyadaabaa? War waa tagteen, game is over. Mar dambe laydin arki maayo social media, waad nooga baxdeen. Hah, waa nasanaynaa. Ha, layr baa namanaysa, layr, layr, layr. Ha, mar dambe no more. Ha, no more. Layr baana maraysa, no more. Idinma arki doono wixiina qabyaaladaystaha iyo qabyaalada iyo qurunka oo dhan ku jira. Layr baana maraysa. Ha, ma jirto, no more, waa diidnay. Walaalayaal, mahadsantihiin.